Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad oo 12-kii bishii 12aad. Sidoo kale barnaamijka Dhulmar ayaa inoo soo socda. Daawadayaal, waa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee daawadayaale ee dowladda Morocco watay dhowaan sheegtay inay iyaduna cilaaqaadkii la hagaajisatay Israa'iil. Hase yeeshee adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Falastiin ayaa maamulkeeda waxay ku tilmaameen inay taasi tahay waxay ku sifeeyeen wadamo doonaya inay baalmaraan wixii loo yaqaanay hindisihii Carabta 2002-dii ee Beirut, kaasoo dhigayay in Israa'iil ay ka baxdo dhulkii qabsatay 6da maalmood ku qabsatay 1967-dii. Maamulka Falastiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay fool xun tahay. Afhayeen u hadlay Bassam Al-Salxi oo ah afhayeen u hadlay ururka Palestinian Liberation Organization waxa uu ku tilmaamay in arrintu mid xun tahay. Afhayeen isaguna magaalada la haysto ee hareereysan ee Qasa ka hadlay maamulka Xamaas, Xasiim Qaasim, ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay dembi. Wuxuu yihi waa dembi mar kale muujinaya in dadka reer Falastiin laga galayo, islamarkaana siinaya yididoolooyin iyo weliba dhibaataynta ay wadaan hanuuniyadu in kor loo sii qaado, ayuu sheegay. Kooxda ismaamul goboleedka Polisario Front la yiraahdo ee Saxaraha ayay iyagana lagu bedeshay heshiiska, ama sidoo kale loo yaqaano Saxraawi, ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen in Trump waxa uu sameeyey aysan waxba ka khuseynin dadka reer Polisario. Waxayna yidhaahdeen ilaa iyo sanadkii 1975-tii waxaanu raadinaynay in aanu helno dal madax bannaan, islamarkaana waxaanu saxeexnay heshiisyo badan oo ah in nala gaarsiiyo inaanu codayn sameyno, taasna waa nalagaga baxay. Waxayna ku tilmaameen in go-aanka Trump uusan waxba ka bedeli doonin habdhaqanka iyo xaqiiqada ka jirta deegaankaasi. Dalka Iran, nin la taliyo sare u ah wadaadka dalkaasi haysta oo la yihahdo Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, sidoo kalena ah la taliyo sare gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa ku tilmaamay in dowladda Morocco waxay samaysay ay tahay khiyaano iyo midi dhabarka lagaga dhuftay dadka reer Falastiin. Dowladda Masar ayaa madaxweynaheeda Al-Sisi wasagu qalinka u qaatay, kaasoo markiiba halhale la soo dhaweeya heshiisyada Israa'iil ay gasho. Cumaanna waxa ay ku tilmaantay arrinta inay tahay guul dhinaca nabadgelyada iyo diblomaasiyadda loo qaaday. Isbaaniya wasiirkeeda arrimaha dibadda, gabadha la yiraahdo Arancha González Laya, ayaa soo dhaweysay qorshaha, laakiin waxay cambaaraysay qeybta in lagaga daray galbeedka Saxaraha ee Polisario, iyadoo ku tilmaantay in arrintaasi ay tahay arrin aada u xun. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay in arrimaha laysku qaso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaanduni oo dhan dabashana qiimaha badan ee haatan aynu fiirino Iran iyo Turkiga oo jiqis ku ah. Dalalka Iran iyo Turkigu waa midibidugtaag aada u xoogan ayaa ka dhexeeya. Turkigu horta arrintu waxaan rabaa dabashana qiimaha leh, warbixintan waa cajiib. Waxay ku bilaabatay khilaafka labada dal, weliba meel kulul ayuu marayaa marka loo eego waxay ku bilaabatayna waa arrin la yaab leh. Marka u horeysa, madaxweynaha dalka Turkigu waa kan jooga in meeshan ka warramanay dalka Azerbaijan. Khudbaddii halkaas ka jeediyey ayaa la isku haystaa. Marka khudbadda laysku haysta ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa ku jiray gabay. Gabaygaas waxaa tiriyey nin reer markaasi Iiraan ah laakiin Azerbaijani ah, oo webiga Aras la yiraahdo qeybtan gobolkan Aras ee labadan dal u dhexeeya oo dhan waxaa degan dad Azerbaijaniyiina oo laakiin af Turki ku hadla, Azerbaijaniyiina laakiin dhalasho ahaan Iiraaniyiina. Sidaa daraaddeed gabayga uu halkaasi ka tiriyey waxaa ku jira markaasi tuduc gabay oo odhanaysa: dhagxaanta iyo ciidda nalagu kala abuuray ee labada daraf ee webiga, labada jiina webiga Aras lagu kala xidhay, waxaa weeye kuwa anagu aanaa dooran in ayna kala qaybiyaan, laakiin idinkaana kala qaybiyey. Taas haddaba waxaa ka xanaaqay dowladda dalkaasi Iran. Iran wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa hogaanka u qabtay khilaafka labada dal oo gaadhay markii dambe in labada safiir loo kala yeedho oo qolo walba ay wacdo, gudaheeda ka wacdo. Macnaha maaha in loo diray Ankara iyo Tehraan loo diray maaha, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda looga yeedhay si su-aala loo weydiiyo safiirkaas. Wuxuuna yidhi gabayga uu halkaasi ka tiriyey miyuusan ogeyn in uu dhaawacayo midnimada iyo sharafta wadajireed ee dad dalka Jamhuuriyadda Iran, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Shaafeed Shariif. Miyaan loo sheegin, ayuu yidhi madaxweynaha, in uu gabaygaasi yahay gabay kala qaybineed ee uu ka akhri gabayga uu ka akhriyay magaalada Baku, kaasoo markaasi doonaya in uu waqooyiga Aras ee dhulka yaga hooyo uu goynayo, ayuu yidhi. Hadalku halkaas ka bilowday. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa markiiba waxa ay dalbatay in loo yeedho safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiyay Tehran. Safiirka ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo sababta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u gabayga noocaasa u tiriyey. Arrintan ayaa Turkigu jidhib isaguna ka xanaaqay, waxayna u yeedheen wasiirka safiirka u fadhiya gudaha dalka magaalada Ankara dowladda dalkaasi Iran, oo loo sheegay sababta ay ugu yeedheen iyaguna safiirka Turkiga ah. Maxamed Farasmaan ayaa la weydiiyey su-aalo badan magaalada Ankara, taasoo labada dal ee caradu kor isku shareertay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ay ka xanaaqday hadalka wasiirka arrimaha dibadda uu soo qoray. Arrinta muhiimka ah La isweydiinta mudan waxaa weeye gabay waa hore la tiriyey oo qarniga ka hor la tiriyey oo laga yaabo inuu taabtay midnimada dalkaasi ayaa labada dal intaas ku kala dhacda. Innaga oo dhulkeennii iyo badeennii iyo dadkeenniina laga qaadayna, dadka qaar ba waxay leeyihiin oo siyaasiyiin leh oo qaar inay waxbarteen isku sheegaya oo ba waxay odhanayaan: maxaa Kenya la isku haystaa? Maxaa Kenya waa ololaa lagu gelayaa, siyaasad baa lagu gelayaa, baa laisku haystaa. Gabay baa labadii safaaradood weliba labadan dal cilaaqaad aada u wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa kaaga sii daran, Iiraan aad bay ugu baahan tahay dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu Turkiga ku yidhi: way dhammaatay waayihii isballaadhinta iyo Turkiyeynta. Macnaha wuxuu leeyahay dadka af Turkiga ku hadla ayaa doonaysaa inaad ballaadhiso oo isku ballaadhiso. Hagaag daawadayaal, aan ku siqo wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada dhinaca diblomaasiyadda ee Turkiga intayna warkiisa ka bixinna, EU waxa ay sheegtay in ay ka joogsatay ama dib ay uga faagatay inay cunaqabatayntii ay ku handadaysay dalka Turkiga ay saarto, sida uu sheegayo gudoomiyaha Midowda Yurub oo sheegay inay ku dayayaan wadahadalada inay sii socdaan. Charles Michel waxa uu yidhi Turkigu wuxuu sameyn doonaa aan si aan rajeynayno horukac dhinaca isbedelka, wuxuuna sheegay in aysan saari doonin cunaqabateyno dhinaca dhaqaalaha Turkiga, sidoo kalena ay kala shaqeyn doonaan arrinta dhinaca soo galootiga, iyagoo fahansan dhibaatada arrintaas ay leedahay ii sheegay. Intaasi wuxuu ku daray in arrintu ay muhiim u noqon karto labada dalba. Waa dabcan Midowga Yurub dee dal ahaan bay noqonayaan maadaama ay isku mabda yihiin labada dhinacba, si kale u dheh ayuu yidhi, in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha waaweyn. Wuxuuna Turkiga uu ku cambaareeyey arrimaha badda Mediterraneanka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Sida waxaa la sheegay in haweeneyda dalkaasi Jarmalka hogaamiyaha ka ah ay codsatay in inta Jarmalku uu hogaaminayo ama guddoominayo Midowga Yurub in aysan xaaladu sii kaknaan, waxayna sheegeen in la sugo bal isbedelka dambe iyo marka dalka Isbaaniya uu arrinta qabsado ayaa la sheegay. Taasoo jirtana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu cambaareeyey tallaabada Mareykanka iyo xisbiyadiisu iyo golayaashiisu ay ku ansixiyeen qaraarkii. Horta qaraarkii aqalka Koongareeska ama aqalka hoose ansixiyey ee weliba dhaafay xadka uu madaxweynuhu codka fiitada qayaxan saari karo ayaa aqalka sanadkuna sidaasi leeg yeeleen. 84 ka mid a 100-ka oday ayaa saaray markaasi oo markaasi meel mariyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in aan hadeerta codka diidmada qayax la dulgudi doonin qorshuhu, inkastoo madaxweyne Trump uu sheegay inuu ku diidan yahay isagu arrinta Turkigaba muusan sheegin. Wuxuu leeyahay lacagta miisaaniyadda meesha ku jirta 740-ka bilyan ee doolara ee loo yaqaano qorshaha loo yaqaano waxaa weeye qorshaha qaran ee dhinaca difaaca, the National Defense Authority Act, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay muhiimadda ugu weyn ay lahayd ahayd in qeybta loo yaqaano sectionka la yidhahdo 230 oo odhanaya in aan loo qoolin warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka waxa ay qoraan, macnaha aan loo soo qoolin oo aan hadhowtaan maxkamad lagu soo taagin, ayuu doonayay in arrintaasi wax laga qabto, iyo weliba qeybta kale ee ku saabsan in magacyadii dadkii u halgamayay federaalka laga saaro goobaha militariga ay ku qoran yihiin, sida maraakiibta, goobaha militarigu fadhiyaan iyo taalooyinka. Qaybahaas ayuu diidanaa dabcan, sida hadalku uu u dhacayo waaye ama hadalku uu yahay daawashana qiimaha leh. Markaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu uu sheegay in cilaaqaadka labada dal ay arrintaasi waxyeelayso. Wuxuu yidhi in laba dal oo saaxiiba ah ay arrintaasi sameeyaan waxay muujinaysaa, ama saas oo kale loo galo, waxay muujinaysaa ayuu yidhi sida aysan muhiimka u ahayn ayuu yidhi, ama aysan dalkaasi muhiim ugu ahayn buu yidhi, waa dalka Mareykanka, in cilaaqaadka labada dal uu sii raago. Wuxuu sheegay in ay sugi doonaan in arrintan ay wax iska bedelaan xilliga ayuu yidhi uu yimaado Joe Biden, uu ula jeedo madaxweynaha cusub, bal inay wax iska bedelaan. Si miyir leh ayaan u sugi doonaa ayuu yidhi, laakiin waxay noqon doontaa ayuu yidhi mid aanu fiirino bal waxa ay ku damaysay halka ay noqotay. Dalka Britainna lacagtiisa poundka ayaa ciiritaan iyo jab xoogan looga baqayaa kadib markii heshiis la gaadho oo kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub uu heshiis laga gaari waayey, gaar ahaan arrimaha dhinaca ganacsiga iyo kalluumeysiga, iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu sheegay in waxa u muuqdaa ay tahay in 72-da saacadood soo socota aan wax wada hadala oo midho dhala uusan dhici karin. Ayaa la sheegay in durbaba uu ciiray lacagta poundka loo yaqaano giniga sterlinka ee dalka si Britain oo isagu ka qaalisanaa lacagaha doolarka iyo yuurada. Hadeerto waxaa laga baqaya ayaa layidhi 10% uu si halhaleela u gudoomo, sidoo kalena uu gaadho ayaa layidhi wax ka badan 15% inuu dhaco. Hadeerto ama qiimihii ugu dambeeyey halka pound uu marayay wuxuu u dhignaa 1.33 ama ku dhawaad $30 oo doolarka Mareykanka, balse wadnaha farta looga hayeelay inuu burburo lacagtaasina burbur aada u xoogan ay soo gaadho, ay sida la sheegayo ama dabcan wararku ay sheegayaane.
Ee haatana Russia waxa ay sheegtay in ay soo saartay gantaal cusub oo dhinaca nuclearka ah, kaasoo ah ICBM nooca loo yaqaano, una qaybsama inuu hawada intuu ka u kaco uu cirka cir wax ka dilo, sidoo kalena uu badda dhex mushaaxo, mararka qaarkoodna uu baalal leeyahay, sida lagu qoray waaxda dhinaca Russia Today. Sidoo kalena muuqaal iyo muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinayay gantaalka oo la dulmariyey badda Barents la yidhaahdo Sea, oo sidoo kalena laga riday dhulka, mar kalena laga riday diyaaradda loo yaqaano 2160, taasoo ah nooca dhinaca istaraatiijiga ah ee ay dowladda dalkaasi Russia ay mar walba sheegto inay dhuganto B-52 ga Mareykanka. Si inkastoo xeeldeerayaasha dhinaca gaashaandhiggu ay caddeeyeen in labada diyaaradood kala halisaysan yihiin, ta Mareykankuna turtur roon tahay. Haddaba Ruushku waxay sheegeen in ay gantaalkan ay cusub ay muujinayso awoodda dalkaasi. Tanse khubarada dhinaca ka hortaga iyo diiditaanka dagaalada oo dhan waxay ku tilmaameen mid halis gelinaysa wax lagu sifeeyey tartanka dhinaca hubka ee dunida. Labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sameynayeen bandhigyo waaweyn. Ruushku sidoo kale war murtiyeedu soo saaray wuxuu sheegay in markii ugu horreysay ciidankiisa la geeyey goobta ay isku hor fadhiyaan ciidamada dalka Syria iyo kuwa Israa'iil. Aagga buraleyda Golan Heights ayaa la sheegay in baadiyaha aagga loo yaqaano Quntera la geeyey iyo lineka loo yaqaano Prafaline oo kala qaybiya labada ciidan meeshay ku sugan yihiin. Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda dalkaasi oo lasoo mariyay wakaalada wararka TASS ayaa lagu yiri muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaanu la indha indheenno, islamarkaana tababaro iyo weliba samata bixin qaab ah aan u tababarno ciidamada Suuriya ee jiidaasi jooga, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hubinta amniga eriyadaasi ay noqoto mid wanaagsan. Arrintan ayaa waxay ka xanaajin doontaa ayaa layidhi Israa'iil. Hagaag, dabayshana qiimaha leh, iyada oo dunida waxyaalaha ka dhacaya ay cajiib yihiin, xuquuqda dadkooda sida loogu tumanaya ay yaab tahay. Dalka Faransiiska dhowr jeer ayaanu idiin sheegnay in uu yahay dalalka inta badan qabsada hantida dalalka Afrikaanka, laakiin marmarka qaarkood waxaa cajiib ah waxyaalaha loo nisbeeyo. Waxaanad moodaysaa marka qaarkood in macquul noqon karo waxyaalaha dadka qaarkood lagu eedeeyo, gaar ahaan kuwa Afrikaanka. Dalka la yidhaahdo Equatorial Guinea, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu way isdhaleen. Horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way isdhaleen. Wiilkaas uu madaxweynuhu dhalay waxa uu guri xarun ah uu ku lahaa oo lagu raaxaysto dalka Faransiiska. Maxkamadda The Hague ayaa la isla galay kadib markii dowladda Faransiisku ay gurigaasi la wareegtay oo ay qabsatay sanadkii 2017-kii. Maxkamadda cadaaladda The Hague hadeerta waxay xukuntay in ay dowladda Faransiisku ku saxsaneyd inay la wareegto gurigaas, guriguna uusan guri dulmaasiyad ahayn ee uu ahaa guri lasoo tuugeystay oo hantiisa lasoo dhacay, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu halkaasi gurigaas qasriga ah uu qaatay. Aabihii horta ninkan dhalinyarada ah, aabihii waxaa la yidhahdaa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. 41 sannadood ayuu dalka saliidda qaniga ku ah u xukumayay. Xukumamaba xume eh, dalka horta waxaa ku dhaqan 1.5 milyan, waa 1,500,000 oo qof baa ku nool. 76%na waa faqri, waa sabool. Xataa Soomaalida ka dhaqaala badan. Soomaalida 68% ayaa lagu qiyaasaa saboolnimadooda, iyagoo 76%. Ayaan dhaweetana waxaa la arkayay isagoo wiilka uu madaxweynuhu dhalay uu ku raaxaysanayo jasiirad ku taala dalka Maldives, taasoo habeenkii lagu seexdo jasiiradaas iyo hoteelka meesha ku yaala $50,000 halkii habeen. Mr Obiang oo aabihii uu madaxweyne yahay Teodoro ayaa halkaasi ku raaxaysanayay, sida cajiib kale ugu ladnaa ayaa la sheegay. Hagaag, daawadaysana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana qiso kale oo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Edmonton ee dalka Canada, kadib markii laba haweena oo Soomaaliya oo Muslimiina ay weerar uu kusoo qaaday nin cadaan. Booliiska magaalada Edmonton ayaa waxa ay sheegeen inay xidheen nin 41 jira oo magaciisa lagu sheegay Richard Bradley, kaasoo weerar ku qaaday ayaa layidhi maalinimadii Khamiista ahayd haween laba dumara oo isdhalay oo Soomaaliya oo ku sugnaa meesha baabuurta la dhigtay, parking lotka la yiraahdo, oo ku taala aagga loo yaqaano the Southgate Center ee magaalada Edmonton, maalintii aan dhaho saalisada ahayd, Tuesdaydii. Waxaanay sheegeen in labadan dumara ee markaasi ay ku dhex jireen gaadhiga isdhalay, kadibna nin uu kusoo haliilay oo dhinaca daaqada qofka rakaabka uu fuulo uu kusoo haliilay. Kadibna waxaa la arkayay iyadoo kamarada CC kamaradu ay muujinayso iyadoo gabadhu cagaheeda wax ka dayday, laakiin ninka ayaa daba orday, kadibna wuu kufiyey, dhulka ayuuna ku jiiday, iyadoo gabadhii kalena ay isku dayday Labadii haweenaha is dhalay inay takale u hiiliso, tii kalena dhulka ayuu ku dhuftay. Booliiska ayaa waxa ay ninkii qabteen, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen in uu ahaa weerar nacayb xambaarsan. Madaxa booliiska ee magaaladaasi ayaa waxaa oo la yidhahdo Sergeant Gary Willits ayaa waxa uu sheegay in Edmonton waxa ka dhacay uu ahaa, wuxuu ku sifeeyey dembi dhinaca nacaybka. Waxaa isweydiin le, ayuu yidhi, in gabdhahan lagu sameeyey, ayuu yidhi, handadaad, cabsigelin iyo weliba in la dhaawacay qalbiyadooda. Wuxuu sheegay haddar waxaa isweydiin mudan, ayuu yidhi, maxay dareemayaan gabdhaha Soomaalida ah ee magaaladan ku dhaqan, ayuu yidhi. Waxay dareemayaan inay khatar ku jiraan, waxaana loo eersanaya xijaabkooda. Wuxuu yidhi magaaladan maaha haddaba magaalo nacayb, waa magaaladan waan ka hortagana, ayuu yidhi, nacayb kasta, markaana gacan bir ayaan ku qaban doonaa. Wuxuu yidhi laba dembi ayaa ninkan lagu soo eegi doonaa, lagu soo oogi doonaa. Mid waxaa weeye weerar uu qaaday oo sharci darro ah, talabaadna waxaa weeye gardaraysi iyo markaasi daandaansi uu ku sameeyey labadaasi gabdhood. Labada gabdhood isdhalay ayaa la sheegay haatan in xaaladooda ay degan tahay, walow la sheegay in cabsi aada u xoogan ay soo food saartay. Dumarka Soomaalida, walaalada muslimiinta, in badan baan runtii aan ugu baaqnay inay mar walba is ilaaliyaan, xaaladooda ay hubiyaan markay parking gelayaan, qofka dhinac socda, qofka daba raacaya. Baabuurta qaar baa iska kaa dabagelaysa. Sidoo kalena in aad sida ugu faraha badan aad isku ilaaliso. Inta badan gabdhaheenu telefoon bay iskaga hadlaan intay xijaabka kor gashadaan. Arrimahaas waa arrimaha attentionka qofka kaxeenaya, ama qofku inuu is ilaaliyo baa loo baahan yahay, waayo idinku waad calaamadsan tihiin xijaabkiina dartii, waxaana laga yaabaa in ay taasi iimaankiina kor usii qaado. Daawadayaashana qiimaha leh, amaana Allah.